Horta caqabadaha qaar waa wax soo jiitamayey oo waa is-afgarasho waagii madaxda kala duwan ee kuwa federaalka iyo kuwa gobolada. Tii haddii markii ugu dambeysay May la is afgartayna, waxaa jira caqabado iska technical ah. Kow, sida doorashada loo qabanayo, meelaha lagu qabanayo, waktiga uu ra-iisul wasaare Rooble cayimay uu qabsaday oo runtii aad iyo aad iyo aad u gaabno, oon anigu isleeyahay inaba waktigeeda laguma fulin karo, iyo inuu goobihii lagu qaban lahaa, ma laba goobood baa lagu qabtaa, ma hal goobood baa lagu qabtaa, ma 101 qof ayaa soo doorta, ma 51 baa soo doorta? Arrimahaasaa horta hadda technicala, wixii siyaasiga ahaa ee guud in laga heshiiyaad moodaa.
Sidaan la soconno, isla shirkaasi 17-kii, 27-kii May lasoo gabagabeeyey Afisyooni, warmutiyeedkii lasoo saaray waxaa ka mid ahaa in muddo 60 casho gudahooda lagu qabto doorashada. Wax ka bedelka iyo reviewga xubnihii guddiga doodii ka dhashayna waxay qaadatay ilaa 20 beri. Marka sidee laisku waafajinaya marka?
Markii ugu horreysay arrimahan soo baxeen, dhowr waraysi baan bixiyey. Waxyaabahan aada uga nuxnuuxsaday waxaa ka mid ahaa, marka aad qorshe dejinayso, maalin go-an inaad qabsato way khaldan tahay. Waxay usually la qabsadaa waxa la yidhaahdo minimum and maximum, meesha ugu dhow eed shaqada ku qaban karto iyo meesha ugu fog, waayo waxyaaba badan baa isbedeli kara saad adiguba sheegtay. Xagga lagu odhan lahaa 60 beri ayaan ku soo afjaraynaa hawsha intaa la eg iyo culayska iyo Soomaali oo taqaano, waxaa ka fiicnaan lahayd ra-iisul wasaaruhu inuu yidhaahdo ugu yaraan 60 beri ayaan ku soo afjarayaa, uga badnaana 6 bilood, 180 maalmood caynkaas, oo intan dhexda ah ay kuu noqoto afeef. Afeeftii baa laga tegey. Hadda 160-kii maalmood waxaan u malaynayaa barow bar way tegeen haddaynan kaba badnayn. Waa Julaay 27-keedaan u malaynayaa, bil keliya u harsan, 30 beri, waxna ma bilowno weli, xataa guddiyadii ayaan weli la dhamaystirin. Marka runtii caqabad iyagu qorshayntu ay isku geysatay ayay ahayd, laakiin waxaan rajaynayaa in hadda haddii jadwalka soo saaro loona ogolaado, aniga say la tahay in prime ministerku waktiga ku darsado.
Warar baa soo baxaya in qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyadu ay damacsan yihiin in mar kale ay soo gudbiyaan codsi ah in meelaha doorashooyinka lagu qabanayo labada magaalo wax laga bedelo oo hal magaalo laga dhigo, maadaama shirkii lagu heshiiyey Afisyoone la sheegay in laba magaalo ay sii ahaan doonaan. Sidee ku suuragelaysaa bay kula tahay in hal magaalo?
Horta heshiisku midna waa principle oo waa political agreement waxay hadda u bixiyeen, heshiis siyaasi, midna waa detailka iyo waxyaabaha ku hoos jira heshiiska. Hadday ka heshiiyeen arrimihii aada u cakirnaa, madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajona for example arrimihii Gedo uu ka soo dhawaaday, xagga Jubbalandna ay waxyaaba qaarkood ka heshiisay, haddii extensionkii laga heshiiyey iyo kororsashadii, waxay ila tahay sababaa loo abuuri karaa in laba goobood xaggii laga dhigi lahaa hal goobood laga dhigo. Waxaa ka mid ah deeqbixiyaashii oo la deeq badan idiinma hayno, maadaama waktigii dheeraaday, lacagtii lagu howlgelin lahaa arrin ballaaran ayaa hadda issoo dhimay. Marka ra-iisul wasaaraha iyo kooxdiisa waxay odhan karaan ha lanoo ogolaado hal goobood haddii laysku afgarto, maadaama aynaan kharashayn. Marka waa dhici kartaa in hal goobood lagu soo koobo, runtii kana degdeg badan kana dhaqso badan. Haddii walaal ay arrintu sii socoto oo haddana la isjiidjiito, intii yaradii lagu heshiiyey baa kala duulib. Marka in inta laysku foojiyo, haddii xataa la yidhaahdo hal goobood magaalo madaxda ha lagu qabto, waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaruhu inuu arrintaa ka aqbalo, laakiin waa in arrimaha lasoo afjaraa.
Shaki badan baa wuxuu ka taagan yahay sida uu ku suurageli karo qoondada dumarka. Walaac badan baa jira in la duudsin karo xuquuqdii qoondada haweenka oo kale. Walaacaas makuu muuqdaa?
Waa ii muuqdaa walaacaasna, ceebteeda ummadda Soomaaliyeed baa leh. Xataa Somaliland oo doorashadeedii si fiican uga dhacday, hablo aada u cadcadaa oo u kaambeyn gareeyo, u ololeeya arrimaha dumarka iyo arrimaha Somalilandba, doorashadii waad ogtahay oo waa ka xidhmatay. Waxaad ogaanaysaa dhaqankeenna Soomaaliyeed in Gacanta ay raggu ku hayaan ay aada u adag tahay. Marka ballamo badan waa la ballan qaaday, 30% inay gaarayaan iyo in kale anuu ma huba, laakiin in ay tii hore iyo qoondadii hore ay hadda ku soo moodeen ay ka hagaagto, insha Allah waa rajeynayna. Horta caqabadaha qaar waa wax soo jiitamayey oo waa is-afgarasho waagii madaxda kala duwan ee kuwa federaalka iyo kuwa gobollada. Tii haddii markii ugu dambeysay May la is afgartayna, waxaa jira caqabado iska technical ah. Kow, sida doorashada loo qabanayo, meelaha lagu qabanayo, waktiga uu ra-iisul wasaare Rooble cayimay uu qabsaday oo runtii aad iyo aad iyo aad u gaabmo, oon anigu isleeyahay inaba waktigeeda laguma fulin karo, iyo goobihii lagu qaban lahaa, ma laba goobood baa lagu qabtaa, ma hal goobood baa lagu qabtaa, ma 101 qof ayaa soo doorta, ma 51 baa soo doonta? Arrimahaasaa horta hadda technical ah. Wixii siyaasiga ahaa ee guud in laga heshiiyaad moodaa.
Sidaan la soconno, isla shirkaasi 17-kii, 27-kii May lasoo gabagabeeyey Afisyooni, warmutiyeedkii lasoo saaray waxaa ka mid ahaa in muddo 60 casho gudahooda lagu qabto doorashada. Wax ka bedelka iyo reviewga xubnihii guddiga doodii ka dhashayna waxay qaadatay ilaa 20 beri. Marka sidee laisku waafajinaya marka?
Markii ugu horreysay arrimahan soo baxeen, dhowr waraysi baan bixiyey. Waxyaabahan aada uga nuxnuxsaday waxaa ka mid ahaa, marka aad qorshe dejinayso, maalin go-an inaad qabsato way khaldan tahay. Waxaa usually la qabsadaa waxa la yidhaahdo minimum and maximum, meesha ugu dhow eed shaqada ku qaban karto iyo meesha ugu fog, waayo waxyaaba badan baa isbedeli kara, saad adiguba sheegtay. Xagga lagu odhan lahaa 60 beri ayaan ku soo afjaraynaa hawsha intaa la eg iyo culayska iyo Soomaali oo taqaano, waxaa ka fiicnaan lahayd ra-iisul wasaaruhu inuu yidhaahdo ugu yaraan 60 beri ayaan ku soo afjarayaa, uga badnaana 6 bilood, 180 maalmood caynkaas, oo intan dhexda ah ay kuu noqoto afeef. Afeeftii baa laga tegey. Hadda 160-kii maalmood waxaan u malaynayaa barow bar way tegeen haddaynan kaba badnayn. Waa Julaay 27-keedaan u malaynayaa, bil keliya u harsan, 30 beri, waxna ma bilowno weli, xataa guddiyadii ayaan weli la dhamaystirin. Marka runtii caqabad iyagu qorshayntu ay isku geysatay ayay ahayd, laakiin waxaan rajaynayaa in hadda haddii jadwalka soo saaro loona ogolaado, aniga say ila tahay, in prime ministerku waktiga ku darsado.
Warar baa soo baxaya in qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyadu ay damacsan yihiin in mar kale ay soo gudbiyaan codsi ah in meelaha doorashooyinka lagu qabanayo labada magaalo wax laga bedelo oo hal magaalo laga dhigo, maadaama shirkii lagu heshiiyey Afisyoone la sheegay in laba magaalo ay sii ahaan doonaan. Sidee ku suuragelaysaa bay kula tahay in hal magaalo?
Horta heshiisku midna waa principle oo waa political agreement, waxay hadda u bixiyeen heshiis siyaasi, midna waa detailka iyo waxyaabaha ku hoos jira heshiiska. Hadday ka heshiiyeen arrimihii aada u cakirnaa, madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajona, for example, arrimihii Gedo uu ka soo dhawaaday, xagga Jubbalandna ay waxyaaba qaarkood ka heshiisay, haddii extensionkii laga heshiiyey iyo kororsashadii, waxay ila tahay sababaa loo abuuri karaa in laba goobood xaggii laga dhigi lahaa hal goobood laga dhigo. Waxaa ka mid ah deeqbixiyaashii oo la deeq badan idiinma hayno, maadaama waktigii dheeraaday, lacagtii lagu howlgelin lahaa arrin ballaaran ayaa hadda issoo dhimay. Marka ra-iisul wasaaraha iyo kooxdiisa waxay odhan karaan halanoo ogolaado hal goobood haddii laysku afgarto, maadaama aynaan kharashayn. Marka waa dhici kartaa in hal goobood lagu soo koobo, runtii kana degdeg badan kana dhaqso badan. Haddii walaal ay arrintu sii socoto oo haddana la isjiidjiito, inta yaradee lagu heshiiyey baa kala duulib. Marka in inta laysku footiyo, haddii xataa la yidhaahdo hal goobood magaalo madaxda ha lagu qabto, waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaruhu inuu arrintaa ka aqbalo, laakiin waa in arrimaha lasoo afjaraa.
Shaki badan baa wuxuu ka taagan yahay sida uu ku suurageli karo qoondada dumarka. Walaac badan baa jira in la duudsin karo xuquuqdii qoondada haweenka oo kale. Walaacaas makuu muuqdaa?
Waa ii muuqdaa walaacaasna. Ceebteeda Ummadda Soomaaliyeed baa leh. Xataa Somaliland oo doorashadeedii si fiican uga dhacday, hablo aada u cadcadaa oo u kaambeyn gareeyo, u ololeeya arrimaha dumarka iyo arrimaha Somalilandba, doorashadii waad ogtahay oo waa ka xidhmatay. Waxaad ogaanaysaa dhaqankeenna Soomaaliyeed in gacanta ay raggu ku hayaan ay aada u adag tahay. Marka ballamo badan waa la ballan qaaday, 30% inay gaadhayaan iyo in kale anuu ma huba, laakiin in ay tii hore iyo qoondadii hore ay hadda ku soo moodeen ay ka hagaagto, insha Allah waa rajeyn.